Midaan kuu sheegaa abaayo, adee hadda ani jimcada adaab i xasuusiyey moogtaa, ani maba xasuusiy inay beri jimco tahay. Midda tale, dadkan adaa tomata iyo aqriyay, saasaa anna kuugu yeela moogtaa, mata hadli rabeen barnaamijtaas. Aniga walaahi bilatala qof ani mar hadduu idilo oo dhiigtayga tuso, walaahi uyaasa waa bis. Hadda xataa haddii waalidkeygaan ku dhahay adduunku qoftaa uu jeclaa, hadduu xataa ila hadla ma sameynayo, qoftaas maku noqonayo. Go-aana aniga leeyahay, nintaas waa nacay, waa nacay bas. Midda tale, tuurtiya uu fiican maa dhahday. Nintaas waraabaha i cunay oo i dilay ma rabi. Ilaahay naagtii guursanaysa guursato, naagaha inta oo boorsada soo dirdiraya idinta guursada ninta, idinta guursada nintaas. Ani ma rabi walaal, ma rabi, wallaahi bilaahi tallaahi, wallaahi bilaahi tallaahi ma rabo. Ilaahayow indhahaas ibee itir, wallaahi inaana rabin, aana ku noqonin, mana rabi, ma rabi walaal. Adi taala santi iyo dili ma rabi. Maxaa qaldan? Wallaahi bilaahi tallaahi ma rabo. Hadday ma aragtay adduunta isku imaadaan xataa ma rabi ani nintaas, no, ma rabi. Ma fahanteen? Jimco jimco waa daalaysiin le, boorsana soo dirdira, jimcana iisoo qoro, waa daalaysiin, ha waa daalaysiin. Abaay, maxaa dhahda marta ku soco?
Hadda maya, waa guuraynaa. Waxaa haddaay waxaan ka sheekeynaynay Soomaalida dadka guurka ugu fiican, dadka oo maarkino guurka xoogaha ku daaho, dadka oo naagahooda respect gareeyo. Soomaaliya southka iyo northka iyo westiga iyo waxaasa ka hadlayan maahano. Marka aniga maxaa la dhahaa, dadka xoogaa ugu fiican aa ogahay waxaa dhihi lahaa Habargidir. Habargidirna waxaa dhihi lahaa Sacadka ugu fiican oo nimanka naagahooda ku ad adag oo ilmahooda ku ad adag oo la joogjooga, ma fahanta?
Ah.
Waqta marka hadda Sacadkaa baroobeynayna next time. Habargidir haddii la dhaho Sacada anaga dhan waa aniga, adiga iyo qoftii hadaaya xagga Sacadka iska dhiibeyna.
Ani horta baayo, horta ani hadda nin ma rabo, ma fahante? Ugaaso, ani horta hadda nin ma rabo oo hadda nafteediina waxaa rabaa nolosha nolosheyda aan soo dhisto, dhibaatadii leyteysta aan tasoo tabto, yacni aan tasoo noolaado wixii leyteystay, dhaawacyadii, maaragtay, hadday noqoto danta dowladda buuq laygu furay, hadday noqoto dil lee dilay oo dhibaato leyteystay, waxaasoo dhan inaad kasoo bodsadaa rabaa. Taas markii laga soo tagana, horta aniga labaad u guursa lahaa. Sacad waa fiican yaha miya? Naagaa ma furo miya?
Maasha Allah, Sacadka ilmahoodana way ku adag yihiin, naagahoodana way ku adag yihiin. Xataa hadday naagta kala tagaan ilmahooda kama dhammaadaan, ilmahooda way biishaan, way ilaaliyaan, sida nimanka kale oo intay ilmaha markay naagta furaan ka tagaan ma aha.
Ani horta midaa guursa lahaa hadda aniga, ani mustaqbal adigaa guursa lahayd lacala.
An nin Sacda gursan lahaa hadduu Ilaahay aan siiyo, hadday noqoto inaan gacanta taagnan Sacdan gursanaa, nin Sacda liigu ogaado.
Habartii dirta talne?
Ah, Habar Gidirta kale.
Laakiin ani waxaa run waaye Sacadta dadaa maaragtay familkeyga dadka midooba qabaa ee uu qabyaa wuu fiican yahay. Maasha Allah, walaahi wuu fiican yahay nin Sacda. Waa maqla Sacadta, habartii dirta Sacadta u fiican. Haddii tuur la dhaho inuu gabadhuu tuursado, ilma hadday u dhasho ilmihii ku haysto, gabadhii una dilin, uu si fiican u dhaqdo. Ma fahante? Abtiyaaltana hawiyaha talena dee abtiyaala uu fiican, ma fahante? Inta tale eber waaye. Teeda tale, maxaa la dhahaye, yaa talo fiican?
Dadka qaar waxay soo wada qorooyaan ceer ceer. Waraa aniga waxaa rabtiin inaa ceer ceer maka hadli kari, igadaa wiilkaygaa ceer ahe. Maraa farta iiga dhacda ceerka uma noqon rabi, ma fahanteen? Ceeroo iga raalli ahaada, halkaasaa raalli ku ahaanaysiin. GSS aa u socdaa this time. Istaahilna waa sii wadanaa ina adeertee waaye soo baxaa leeyahay, Sacadkaa soo fiirinaynaa this time, ma fahante?
Sax, laakiin aan hal su'aal ku weydiiyaa abaayo. Ani anoona iiga xumaaneynin, ani martaa nin abtiyaalaa rabaa.
Nin Abgaal ma kugu daraynaa?
Nin abtiyaalaa rabaa martaan in adeertee.
Hey, dhib ma qof walba dooqiisuu leeyahay, okay waa.
Maya, Sacadta wuu fiican yahay, naagta guursadana dee nin Sacad naagteeshaa nasiib leh. Waa maqlaa naftirteyga, naagta ma furaan, ma silciyaan, way dhaqdaan, mana diidayo dee doo calaf ii talo. Laakiin abtiyaaltaa martaan baroobay isleeya abaayo, martii laysoo buusbuusay qabiil talaa ma rabi walaale, qabiilta dhan tale inay buusbuusaa umaleeya.
Okay waay.
Waa cabsada martii lay buusbuuso, ma fahanti? Horta Marta walaalay, baxsad baa ahay, ma darate?
Aye, okay waay. Ilmo adeeradeen ma xuma ayaga xataa.
Ilma adeertay hadduu ibuusbuusa xataa hooyadiis iyo aabihiis iyo adeeryaashiis waa aqaanaa, moogta. Laakiin nin tale intaa u raadsanaa, walaalay, qabiil tale hadduu ibuusbuus meelaa u raadsada ma haya.
Maya. Faaduma aniga Sacadka igu ogtahay walaal. Waxay tiri gabadhan, "My husband is Sacad and he's the best." Nin Sacda ay qabay tiri, waana ninka ugu fiicanay tiri gabadha. Qabiilay tahay ma aqaani. Aniga Sacadka Sacad xaggaas iga soo qora.
Walaa Sacdaa ugu fiican dheh.
Mama, ani Sacdaa rabaa bis, meel kale muu socday.
Sax.
Markaas.
Meel kale ma rabi dhaane.
Meel kale muu socday. Qof walba ikhtiyaar uu leeyahay, meeshuu rabo uu aadi karaa, laakiin aniga ahaantayda Sacadka i ka shidana.
Style, waa ku salaamay in adeer.
Waa taa qaada in adeer.
Maasha Allah, welcome back. Waa soo noqotay sooma? Waa la hubaa.
Welcome back walaa qalbi, laakiin jaraysaaba iigu soo booda, maxaa waa?
Bis. Adkaatay Style.
Gacanta dhanaa i jaraynaysa, fiiriya.
Bismillahi raxmaani raxiim.
Maxaa qaldan?
Alxamdulilah min shaytaani rajiim.
Maasha Allah, ishooda kugu dhacday.
Qur'aanka
Mar dhiino adi ani abtaalo noqona ma dhihinino.
Abtiyaala u noqon ahaa.
Qumishooshinka waa ku ilaysteen. Waa nooga fuqa gabadha quruxda badan. Maasha Allah, waa qurxoonaatay ina adeer. Beautiful walaahi.
In adeer Haa, maasha Allah, haa in adeer.
Waa ka raysatay. Maasha Allah, gabadha waa gabar yariisa haniye. She's a baby walaahi.
Maya, ana hadda gacantayda ku haya dadka dhan waxay dhahaan maku maqlayso, maku yeelayso. Waa kaasaa in adeertay inay i maqasho, i dhegaysato, igu tiri ani tolkeyga gadaashooda ku jiraa. Kama horreeyo.
Waxaan ka yaabana Abgaal Wacaysle maa ka qaadanay mise yaa madaxweynaha ka agdhawaanay?
Daauud waaye tabadhaan.
Daauud maa ka qaad, ma Daauuda aaday mise Wacaysle kee aaday Abgaal? Which one aad juus garaysanaya? Noo sheeg bal Abgaalka.
Yaa.
Abgaalka baa noo kala
Abgaal kuma kala saasaarayay dhahda Abgaal Abgaal ma tahay.
Abgaalta.
Ah.
Abgaalta Daauuda aroos lahaa iyo harti Abgaal, labadaas bas, kuwo tala ma rabo.
Dhiiqan ku dhex geliya cawada wallaahi billahi.
Sababdhe, sababdhe abaay, sabab.
Sabab, sabab.
Sababta waxaa waa Abgaalta.
Anigu Islahaas dhahay khatare.
Idhageysay, Abgaalta tale uqdada ii tiriyeen.
Maxay ku dhaheen?
Maal dhaxaas marti lee buusbuuse. Dad Abtiyaala ma iga soo furan oo qolalta miyacaynaynin?
Waa suuroodaa wareere qabo haye.
Ani waa xanaaqa marta.
Walaa isdaahil, walaa waa jeclaa isdaahil.
Ani saas mata filanaynin.
Maya, raalli baan ka bixinaynaa, raalli in adeer waxaas.
Sax.
Gabadheeniyaa tahay, annaga waxaan rabnay inaan dee ku ilaalino, waa ku ilaalsanaa mogta haddaa hawiyana.
Horta midda kale, Waceeslaha maxaa dhahday? Igu soo celi Waceeslaha.
Haa, Waceeslaa walaahi.
Adi Waceeslaa taa miya?
Maya, Sacad waa habrirtee waaye, ku gaadin habrirtee waaye.
Maya, maya, ani Sacad Ani habrirteeda ahay.
Horta Waceesla maxaa ku tiri marta? Ma Waceeslaad soo guursadaa dadka?
Maya walaahi, weliga xataa mashakaabsan.
Maxaa ku tiri marta Waceesla?
Waceeslaha saaxiibaday aa dad fiicanna waa ayaga xataa.
Ote Waceeslaha ani hadda tooraba ur usoo yeelay.
Maadaama Waceeslaha deenan reer Mudugna waa islanaha, ogow dee.
Ote hal su-aal maku weydiiyaa? Waceeslahan ku yiri hadda toora uur usoo qaaday, caruur ilm cunugtee iyo curadtaaba ahayba, Waceesla maa marta mar labaad guursana maraa basoo guursaday.
Marka Waxaa la dhahaa cudur cunuga ugu horeeya cidiisa waa lagu celceshtaa la dhahaa, istaahile special waaye, ma ogido?
Cunugaygii ahay Waceesle.
Hadda ninka ugu horeeya ma ahayno Waceesle?
Cunugaygina wuu iga saqiiray, wuu soo dilmay, ma fahamtay?
Istaahil, ninka ugu horeeya Waceesle mu aha?
Nintii u horeeya Waceesle ma ahayn, laakiin nintii u dambeeyo ahaa.
Way gaadhay.
Nintii Abdi alta, nintii u dambeeyo ahaa Waceesle aan dad guursado oo uur aan u qaado.
Haa, maasha Allah. Aniga markaan ku fiiriyo Waceesle, Waceesle ilmahood inaa wadaa umaleynaa, ma ogi.
Maya, maraanba soo qaadabe, marta lamaan qaada.
Qaldami karaa. Saasaa umaleynaa, I don't know.
Waceesle inaa wada adiga waxay kula tahay ogaasa?
Hmm?
Waxay kula tahay adi?
Waceeslaha
Waxay tiri mootaa ilmaha Waceesle, Waceesle inaa qaadi rabtay u egtay tiri, adi maxay kula egtaa?
Wallaahi maasha Allah, wax ma diideyno Waceesla xataa hadduu imaado.
Maya. Aniga Waceeslaa baay uma socdo, sababtaas maxaa
Warshadan aniga warshad Waceesle kasoo baxay u egta.
No, aniga marbaa baay, marbaa Waceesle guursaday, uur baa usoo qaaday, uurkii wuu iga dilmay. Hadda Waceesla dambe aniga iyo maarata Waceesla dee madaxaas ii saariyay, waa dad Abtiyaala, Abtiyaalna inaan tala saara waa qalad. Laakiin dee adi waxay igu tiri mutaa laba meexaa tad guursaleed Abtiyaalta ay tiri, laba ay igu dhahda mutaa, maadaama Abtiyaal aa dhahda ay dhahda.
Maya, maadaama Daauudta waxaan ku dhahay Daauudka kaa
Labada aan tad guursa lahaa dee harti Abtiyaal iyo dee Daauud.
Daauud.
Adeeryaashay, heer aabahe iyo heer hooyade aan tad guursa lahaa dee ani.
Waceyslana dee, waceyslana waa dad aad u fiican, ma xumo, waa la guursan karaa, laakiin marbaas horaa usoo guursaday.
Eese Daaroodka uma socotid maano?
Yaa waaye?
Daarood uma socotid miya?
Mutu maqlooba abaayo.
Waa igu dhacday, waa igu dhacday, meydka ii jiida.
I like that. Bas halkaas.
Cagta shucaac maa ku jiro masaanaa mooda.
Alla iga raalow in adeer dad edab daran baa waxaas ii soo qoray, iga raalow please.
Ku jiro. I like that.
Maya, istaal hay tuurin basle, waa run, ma maqlin.
Way ka tuurayso.
Ma maqlin, waa runteed, anaa gar daran. Ilaahay aragti dhiiqay raba inay dhex geliyaan, ha igu dirnayna adeerte.
Ma maqlayin wallaahi bilaa, waxaa dhahdaba maanaha maqlaaya.
Sacad Saciid Raani Macaale dha gabar meeshaan soo
Ilaa hadda maku maqloobi ilaa hadda maku
Walaa intaasaaba iga gadanba, saa u maqlinaaba iga gadanba istaahiley. Walaahi language-kaas ma maqashidba, luuqadaas ma maqashid.
Allah soo qabe Queen Qurux soo qabo of David, gabadha haddaa kuu sheegay, Queen Qurux flower soo dirnaaya Firdawso.
Istaahiley, luuqadan kula hadla ma fahantid miyaa? Hadda aan ku hadla luuqadda ugu dambeysa.
Ma maqlin, ma maqlin, ma inay ma fahanta, ma maqlinbo.
maqlin,
Maasha Allah.
Sacdiya, qacda qaado, qacda qaado.
Walaahi meydkaa jiidana abba.
Meydka jiido landheer istaahil hadee waa ku salaam baay, see tahay?
Taa qaado qalbi.
Maasha Allah, may dhiig in adeer, Ilaahay waxaan kaaga baryaa maaragta hore u socon ku dhaa dadkan kugu ordaayo.
Haa, may hadda aniga nin, aniga hadda nin ma rabo, laakiin hadday dhacdaan ku dhahay in adeeryaashay le waaye.
Waa May nin ma hadlayne, nin lagama hadlaayo cay Waa sax, rita Abgal iyo Daa'uud meeshaas ka wad. Heer hooyada iyo heer aabbaha, absolutely.
Laakiin niyo Hawiyaha maarata, Hawiyaha cunsuriyaaba tiin, ka waran?
Maxaa dhacay? Walaa istaahil.
Cunsuriyaa tiin, waa idin fahansana, cunsuriyaa tiin walahi.
May, annaga cusur ma nihin, makuu jawaabaa istaahiley?
Ee.
Annaga adoo ooynay sidaan dhibaysa abaay macaan.
Maya, maya, cunsur waxaa ku tiin oo kunii sheegaa.
Ninkiina adeerkaa kaama ooysiinayo, ogow yaa.
Horta midaan kuu sheegaa, maya, hadda cunsuri ma tihiin, hadda waaba layga soo ooysiiyeba oo waa lay buusbuusay, waa laysoo dhibaateeyey, laakiin martii hore aan guursanayay qoftaas idinta dhan waa xanaaqdeen no.
faham. Maya, qofkaas annaga waxaa dareemaynay mataqaanaa inuu attention raadis iyo inuu kugu soo caanbaxay inay ahayd, maadaama gabar magaca la tahay, ma fahanti?
Sax.
Hadduu nin dhaqan fiican rabo uu ahaan lahaa, waa taageeri lahayn, iska faham. Marka sidaasa annaga marka maadaama gabadheena tahay, dee gabadheena nagu soo caanbaxa diyaar muunihin annaga.
Sax.
Ha, sidaas ahayd, annaga ma nicbin Daarood iyo Hawiye, waa isguursadaan, ee is caanbixidaa diideyna annaga, xaasinima u fadhina meesha.
Sax.
Sidee kula tahay marka?
Horaa waxaa loo dhahaa, mataqaanaa, ninaan dhul marin dhaayo ma leh.
Way haddana
Qabiilada tale waa soo barta dee waxay yihiin hadda.
Ay. Ya hadda maadaama laba qabiilo waaweyn aa kasoo guursatid, yaa romantic ugu romantic qacnaa iga yarsiinin yaa.
Yaa waaye?
Alla jabka ma quustaani, maadaama laba qabiilo waaweyn kasoo guursatay style oo mataqaanaa dee da'da iyo ha'da haddii kale waa tuure, yaa ugu romanticsan walaal macaan iga dabagee.
Romantic. Yaa jaceylka yaqaano?
Yaa jacaylka yaqaano oo nimankee fiican?
Hawiyaha Abgaalta.
Adkaati meydka qaati.
Abgaalta romantic ah.
Maya.
Ani Abgaal lay soo mara moogtaa, qofta lama soo marin Hawiyaha. Marta Abgaalta, Hawiyaha siiba Abgaalta romantic ii ahaa.
Haa, adkaati.
Anigana wax yar ma dhahaa.
Alla walaahi bilaa tala, nin in adeertay oo Abgaala oo hadda door aan soo guursaday, waxuu igu yeeri jira mataqaanaa? Waxuu i dhihi jira mataqaanaa? Walaahi taftaniga ma aha. Magacayga dhan iguma wici jirin, wuxuu igu wici jira mataqaanaa? Nafta.
Waa in adeertiis, alla in adeernimadu macaana.
Halow martaan dhaho nafta uu i dhihi jiray.
Alla in adeernimadu macaana, alla in adeernimadu macaana. Adkaati. Markii lasoo buusbuusay soo xasuusatay ilma adeernimadii aad u macaanta. Maya, isdaalay waxaan aaqde.
Why problem?
No problem walaahi, no problem.
Why problem? Ani waa la laakiin why problem ay igu
No, iska kaftamay, waa kaftamaysaa Sacdiya.
Maya, istaaf may fahmin. Waxaan ka wadaa ilma adeernimada marka, listen horta, let me explain to you. Aan kuu sheego in adeer markaad qof kale soo guursatid uu ku xumeeyo, in adeerka waa soo xasuusane because ha taas.
Ani maya, ani awaltii hore TikTokta markaas soo talaa, xataa fiidiyoyadeeda dib u raaca. Ani in adeertay aa rabaa, nin Abtiyaal rabaa aa dhihi jiray ee calafaa ii waday.
Abdi halkaa ku fahmi waaye.
Ay dhege maya ma ifah Idhegeysaa baa hortaadii wax saasaa dhihin.
Abgaalo hadda keena.
Abgaalta ma ifahmi weynin oo dee maaragtay gabadhoodii baa ahay shalaba ay tahay guursada way guursa lahaayeen, laakiin Jarmal uma badno, Jarmal ma buuxaan, ma darat haddii u badato afarto Jarmalka dee Abgaal uma badna dee.
Jarmalka yaa u badan? Hawiyaha yaa u badan.
Horta ifahna baay, horta aan dhammaysto.
Haye macaan.
Waxay u dhahda moodtahay ani shalay Abgaalaa jeclaan jira weligeeba. Martaa ku dhahaa waxay igu tiri wuu ku fahmi waaye. Ima fahmi weyn, an naag la fahmi waayena ma ihi, laakiin Abgaalna dee waa i dhaleen, wayna i guursan karaan, wax weyn maahan. Horena way iisoo guursadeen dee, horena waa usoo dhaxay dee. Naag la fahmi waayen aniga ma ihi.
May.
Style diamond style dhegeyse, style qurux, style diamond ahay. Teeda kale dee Abgaalta ay taaba i dhalaba, ma qofay dhaleen miyaad ku fahmi weyna? Dad adig dad adig ku dhalay ma ku guursan weyna?
Maya fahanka ma si kale u wada Xabiibti, ma ka wada dabeecadaada kama wado.
Ee fahmi Horta aan hadalnay walaalay wax. Dad adig ku dhala ma ku tuursan weynaya horta?
Haye macaan. May.
Laakiin horena waa iisoo guursadeen, laakiin waxaa ka wadaa mataqaanaa Abgaalta aniga yacni ani horta cunsuriya ahaa, Abgaalta waa jeclaay, waa watay, laakiin calaf baa ii deeyey meeshaan tale oo hadda aan kuu sheegayo, meeshaan tale oo isoo buusbuuse calafaa iigu waday waqtigii calafkaa ista dhinnaa oo calafaa igu soo aaday se Abgaal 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 u dhahay meeshiiyaan dalaq dhahay isoo buusbuusta, ma fahamtid?
Haa. Maya, maya, maya.
Sababtana maxaa keenaa mataqaanaa? Because Abgaalta Jarmal uma badno, maanoojiri ahaan ma u badno, Soomaalidan talaa u badan sidii reer waqooyiga.
Talyaaniga u badiyina umaleyna Abgaalka miyaa?
Haa, sidii reer waqooyiga, sidii Daaroodta u badan. Germany uma badno, Hawiyaha way joogaan, laakiin Abgaal uma badno. Abgaalta hadday u badato waa faratu tiris wax joogo. Ani intaa Jarmalta bartay oo niman sharciya leh Abgaal ma wada ahayn, waxay ahaayeen Habartidir, Murusade, Daarood, Qowdhan, reer waqooyi, waxaasay wada ahaayeen.
Okay.
Alla qowdha inaa dhahna ma ahayn yaa, sorry multiye, maya, reer waqooyi, haa, reer waqooyi. Ani reer waqooyiga ma necbi, ma fahanta, laakiin dad oo neceba ista jiro. Daaroodtana dee dad xun iyo dad fiican way ku jiraan. Daaroodta naftartooda dee waa dad Soomaaliyeed, reer waqooyiguna sidoo kale waa dad Soomaaliyeed. Laakiin ani Daaroodta martaa baamidaa kuu sheega, ani horta cunsuri waa ahaa, laakiin Daaroodta yacni waxaa u guursadaa kuu sheega, manii sheegaa?
Sax, noo sheeg, noo sheeg ha.
Waxaa idiin sheegay martaa live soo furtay anuu tiim ciyaara, dad badan oo Daarooda oo libaaxyo igu dhufanaayo oo ijecela artan oo tibdho oo say walaahiya dad i taageerayo, inta badan Daaroodta wax igu didiraa libaaxyo. Kadib ani waa jeclaade, kadibna dee nintaa qoftaan isbuusbuusaa bartay, kadib waa guursaday. Dee qofta markuu isbuusbuusaan waa xanaaqa, qabiilka dhanaaba nacaba, mafahanti?
Runtaa kugu jeclaa.
Ya Maana ani Daaroodta naftirtiisa ma necbi, waa dad Soomaaliyeed, waa dad fiican, dad xun iyo dad fiican way leeyihiin. Daaroodta naftirtooda dad xun iyo dad fiican way leeyihiin. Niman fiican oo naagahooda dhaqanayo oo dilaynin oo rafaadinaynin way ku jiraan, waa laga yaabaa inay jiraan. Niman xunxun oo tibdhihii naagihii guursadaan dilaayo oo xunna waa jiraan. Marka ani Daaroodta naftooda dad Soomaaliyeed, waa dad walaaladeeya. Maalin dhaxaasna uu anuu xanaaqsan oo dilanaya wax xun aan ka sheegay, ha iga raali noqdaano, sorry baan leeyahay. Daarood dad fiican baa aheedeen.
Maya, qofka hadduu xanaaqsanya looma qoro.
Laakiin ninka idinka guursaday baa waxaasoo dhan idinteena oo ibuusbuusay oo idilay, i dhibaateeyey. Qof xun ah, qof waxaan ahay xanuunsan. Teeda kale idinkana Waxa ha ii qabanina.
oo ciilan.
Midda kale waxa u xanaaqa waxaa waaye isla idintii baa leefaf iga soo furtay oo wax ii sheegayay, i caynayay. Marka idinta naftirtiina maadaama dee dhib qof idinta idin sheegto, qabiiltiina sheegto, maadaama dhib isoo gaarsiiyey, waxaan igala rabay inaa iga aamustiin ama aad wax fiican ku hadashiin. Marka ani saas darteeda u xanaaqa maahan. Ani idinta naftirtiida idinma necbi, dad Soomaaliyeedaad tihiin.
Daar gabar fiican
Dad waxaad tihiin dadka caawiyo, inta badan maaragta sabootareeyo, inta badan maasha Allah naftu huri karo, lala noolaan karo, wax ku siin karo. Dad fiicanaad tihiin Daarood, dad xun ma tihiin. Anaa idin dhahaayo, anoo istaahilaa idin dhahaayo, dad xun ma tihiin, laakiin dee dad oo xunxunaa idinku jiro. Yaa sidii qofa ogaa i buusbuusay, Ilaahay yaa macafinayo walaa. Yaa ugaasada, maxaa leedahay qalbi?
Bismillah.
Gabara commentka ani akhriyaa mugtaa. Gabaraa waxay tiri hal qof oo naga xumaaday annagoo dhan yaa noola caynin, Daaroodka dad fiicanaa ku jiro. Qalbiga waa la ogyahay.
Caloosha Caloosha ay hurto way qalbi hadasha walaahi gabadhaas miskiinta.
Sorry abaayo, sorry, sorry. Madaxaasaa ii saarantihiin. Shalana dad Soomaaliyeeda ii aheedeen, maantana dad Soomaaliyeeda ii tihiin. Mana idin xumeynayo, mana idin caynayo dambo. Wallaahi abaayo, hal su-aalan ku weydiiyaa uyaasado. Maalin dhaxaas anoo mootahay fiidiyooyada Daaroodta aan uga xanaaqay oo aan wax uga sheesheegay, anoo repost dhaha Qalanji Soomaaliya luuqayga la soo hadashay mootahay. Qalanji Soomaaliya luuqaya, Qalanji Soomaaliya waa taqaanaa ma
Waa aqaan haa, saaxiibtay waay haa.
Luuqayda lasoo hadashay, waxay uu tiri: "Sorry qalbi, waa ka xumaa wixii kugu dhacay, annaga dhan mooda xumin." Midda kale waxay iisoo dirtay qofta ibuusbuusay ee iisoo dirtay ayadoo la hadasho oo dhehayso, qoraal ay kula hadasho ee dhehayso: "Waraa gabadha maxaa u dishay mastiinta eh? Iisoo jawaab, maxaa gabadha mastiinta u dishay?" Ayadoo dhehayso WhatsApp ay ka haysaa moogta ee iisoo dirtay. Wallaahi waa naxay. Fiidiyooyadii aan Daarood wax uu sheegayay dhan waa ka bixiyey meesha. Qalanja walaahi waa la qiirooday gabadhaas, wayna ii tacsiyeys. Waxay ugu tiri: "Waa ka xumaa wixii kugu dhacay, sorry abaayo, gabar Soomaaliyeedaa tahay, style saaxiibadeeda tahay, in saas lagula dhaqmo maad mudnayn."